Bayaanka culimada gobolka Togdheer ee xaaladda colaadeed ee jirta. Taariikhda islaamku waa Jamaad al Awal 17-keedii 1445, habeen Jimco ah oo ku beegan 30-kii bisha 11aad 2023. Culimada gobolka Togdheer iyagoo gudanaya waajibka diimeed ee saaran waxay bayaankan ka soo saareen xukunka sharci ee colaadaha iyo dagaalada qabyaaladda ah ee socda. Qodobada bayaanka: 1, culimmada iyo ducaadda gobolka Togdheer waxay aada uga xun yihiin colaadaha iyo dagaalada qabyaaladaysan ee ka jira qaybo ka mid ah gobolka Sool iyo Buuhoodle, kuwaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad badan oo deris iyo walaalo ahi. 2, culimmadu waxay ugu baaqayaan qabaa'ilka wada degan deegaanada colaaddu ka jirto ee hoos yimaada gobolka Sool iyo Buuhoodle iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed nabad iyo walaalnimo. 3, culimmadu waxay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba u caddaynayaan in dagaal kasta oo muslimiinta dhexdooda ka dhaca oo lagu raadinayo maslaxad adduunyo, mid qabyaaladeed, mid siyaasadeed iyo mid deegaanba uu yahay dagaal fitno oo lagu cadaab mudanayo, sida Ilaahay inoogu sheegay Qur-aankiisa: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. 4, culimmadu waxay sidoo kale caddaynayaan inay xaaraan tahay oo aanay bannaanayn in dirirta iyo dagaallada muslimiinta dhexdooda ka dhaca lagu sheego ereyada ah jihaad iyo shahiid, oo baryahan dambe noqday kuwo si fudud loogu bannaysto dhiigga muslimka. 5, culimmadu waxay bogaadinayaan baaqa nabadeed ee ka soo baxay shirkii tala wadaag ee beelaha Habar Jeclo ay ku yeesheen 25-kii ilaa 28-kii Noofembar 2023 magaalada Burco, oo nabad iyo deris wanaag in lagu wada noolaado ku baaqay, sida uu dhigayo qodobka shanaad ee bayaanku. Sidoo kale culimmadu waxay soo dhoweynayaan baaqyadii nabadeed ee hore uga soo baxay culimmada, isimada iyo waxgaradka reer Sool. 6, culimmadu waxay si la mid ah u baarigayaan nabadda iyo xabajoojinta ka xidhantay Ceel Afweyn iyo Cali Saahid, iyagoo rajaynaya inay ka hirgasho nabad waarta oo lagu naaloodo. 7, culimmadu waxay ugu baaqayaan qurbajoogta iyo qolqoljoogta sida taban wax ugu qora baraha bulshada, iyagoo colaado hurinaya, inay Ilaahay ka baqaan una tudhaan dhinacooda, ogaadaanna in dhiig kasta oo ku daata dabka ay shideen ay ku leeyihiin saami ciqaabeed adduun iyo aakhiraba. 8, culimmadu sidii horeba caadada ugu ahayd waxay diyaar u yihiin in ay si weyn oo mug iyo miisaan leh ugala shaqeeyaan cid kasta oo gogol nabadeed dhigta, oo ay ka mid tahay colaadaha hadda ka taagan Buqdharkayn, Maygaagle, si dhibta iyo dhimashada halkaa loogu joojiyo. 9, ugu dambayn culimmadu waxay cod dheer ku sheegayaan in Ilaahay laga boqo lana xasuusnaado in qabri iyo qiyaamo jiro, qof walibana uu la kulmi doono xabaal iyo xisaab isaga uun gaar u ah. Allah mahad leh, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.